Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay xilli uu wajahayo culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta soo gaaray Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey in ciidanka Koonfur Galbeed ay dad shacaba ku laayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qaybgelaya dood looga hadlayo kor u qaadista iskaashiga dhaqaalaha ee Abu Dhabi ka furmaya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli uu wajahayo culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka baarlamaanka iyo dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu Maraykanka ugu qayb galay shirkii 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dib u soo laabashada madaxweynaha waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay Muqdisho wajahayso caqabada culus oo u baahan xal degdeg ah. Dagaalkii Warta Nabadda, dagaalkii hubaysnaa ee dhowaan dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada mucaaradka ee degmada Warta Nabadda. Qorshaha mucaaradka ee bannaanbaxa. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan bannaanbaxa ku saabsan dhulal ay sheegeen in laga barakiciyey shacabka, arrintaas oo noqotay qodob si weyn ay u cuskadeen mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si cadaadiis ay u saaraan madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey in xaaladda la qaboojiyo kadib dagaalkii saldhigga Wardhiigle, si ka duwan madaxda amniga iyo duqa Muqdisho oo doonaya in awood milatari loo adeegsado mucaaradka. Iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee waawaanta waday intii uu maqnaa ayaa door weyn ka qaatay dejinta xiisadda Muqdisho ka kacday. Balse toddobaadkan dambe ayay mar kale xiisad dib u soo laaban kartaa haddii aan la qaadin tallaabooyin kale. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu la kulmo hoggaanka siyaasadda dalka, odayaasha dhaqanka iyo madaxda mucaaradka si xal waara looga gaaro xiisadda taagan, iyadoo indhaha shacabka iyo beesha caalamka ay ku jeedaan go'aanada uu qaadan doono madaxweynaha iyo sida uu u maarayn doono arrintan. Jahwararka siyaasadeed ee furista kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dibudhacyo soo noqday oo hareeyey shaqadii baarlamaanka, iyadoo markii ugu dambeysay loo hakiyey codsiga madaxweynaha, waxaana fadhiyada baarlamaanka ku geedaaman khilaafaad siyaasadeed iyo xildhibaano caraysan. Heshiiska Axmed Madoobe. Waxaa mar kale socda dadaal lagu doonayo in lagu heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, taasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. Qiimo kastoo ay ku kacdo, haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu la heshiiyey Axmed Madoobe, waxay dejin doontaa culays weyn, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ay u badan yihiin saaxiibada Axmed Madoobe, waxayna hoos u dhigi doontaa saameynta mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Waxaa kale uu dhabaha u xaari doonaa is-afgarad dhex mara Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo meesha ka saari doonto kaalintii mucaaradka Muqdisho. Sanadka ugu dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa waxaa la filayaa inuu tanaasul u sameeyo madaxda Puntland iyo Jubbaland si uu hoos ugu dhigo madasha mucaaradka ee Muqdisho la jooga. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Aadan Cabdulaahi wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay, isagoo marka hore ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay maamul cusub oo ku soo biiray maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa markii ugu horreysay uu guddoomiyaha safar ku yimaada magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii. Ciidanka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inay dad shacab ah ay ku laayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya 13 qof oo lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in rag hubaysan oo la sheegay inay wateen dariiska ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa duleedka degmada Wanlaweyn.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta Risaale ayaa sheegay in dadka lagu aruuriyey goob hal marna rasaas lagu furay, wuxuuna sheegay in ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qaybgelaya kulan looga hadlayo kor u qaadista iskaashiga qaaradda Afrika oo ka furmaya Abu Dhabi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqonaya madaxda lagu casuumay shirweynaha caalamiga ee doodda Afrika iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo ka dhacaya magaalada Abu Dhabi 30-ka bishan. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka Afrika, iyadoo loo ogol leeyahay in la abuuro maalgashi waara lana horumariyo ganacsiga iskaashiga laba geesoodka. Waxyaabaha muhiimka ee ajandaha shirka waxaa ka mid ah kobcinta xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Imaaraadka, maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka suuqyada, kobcinta hal abuurka dhijitaalka, horumarinta wax soo saarka cuntada iyo ka faa'iidaysiga heshiisyada ganacsi ee Imaaraadka iyo Afrika. Madasha ayaa martigelinaysa hogaamiyayaal iyo ganacsato caalami ah, waxaana la filaya inay si toosa isugu xirto maalgashayaasha iyo suuqyada Afrika iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madasha ka sheegi doona in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay Somaliland u soo jiidan lahayd maalgashayaasha caalamiga, islamarkaana deegaanada Somaliland ay u tegi lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waa markii saddexaad uu tago Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka qaybgelayo shir caalami ah oo isugu imaanayaan hogaamiyaal iyo ganacsato caalami ah. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday Ukraine. Diyaaradaha dagaalka ah ee Ruushka ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana ku dhintay afar qof, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ayaa sidoo kale duqeymo culus ka geystay qaar ka mid ah gobollada dalkaasi, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan 16 qof ee ay ku jiraan saddex carruur ah ay ku dhaawacmeen, sida ay mas'uuliyiinta Ukraine ay xaqiijiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaaradood iyo gantaale loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka Ukraine. Ruushka kama hadlin weli. Warkii habeen waanaga inta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.